الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الأعزاء، walaalayaal, bilmunaasaba saynu hadda u wada fadhinay, khudbadeennuna waxay ku saabsan tahay fadlu linfaaqi cala almuxtaajiin, fadliga ay leedahay in loo samafalo, loo gargaaro dadka dhibaataysan. Maantana sidaas oo kaleeto ayaa gurmadku meelo fara badan ka socday oo magaaladeena iyo magaalo kaleba, si aynu wax u tarno dadka walaalaheena ee ku dhibaataysan Beledweyne iyo aagiisa. Walaalayaal, fii haadihi daar, daartan adduunyadu waa daaru imtixaan walibtilaa, waa daar imtixaan Allah subxaanahu wa tacaala u abuuray, bal in lagu sabro Ilaahay qadihiisa iyo wuxuu qadaray, iyo inuu qofku jazac iyo argagax iyo maxaanku irahdo uu ka qaado qofka muslimkaa baan sheegaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka 100 aayadood wax ka badan ayuu wuxuu kaga hadlay sadaqada ama infaaqa waxa la yidhaahdo, waxbixinta. 100 iyo dhowr aayadoodba Allah subxaanahu wa tacaala oo kala duwan ayuu kaga hadlay. Bale haba u badnaato hana ugu miisaan cuslaato Suuratu Lbaqara, aayaad badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayo sadaqada, hadday tahay fadligeeda iyo hadday tahay maxaanku irahda qofka waxa uu helayo iyo musaacadada maxaanku irahda la bixiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. War wax bixiya oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku arsuqay wax ka bixiya ka hor intaysan iman maalin qofku uu maxaanku idhahdaa uu calaacali doono, u dhihi doono: haddii lay celin lahaa oo wax bixin lahaa. Walaalayaal, nabiga sala allahu calayhi wasalama dadka muslimiinta wuxuu ku tilmaamay kamathali ljasadi alwaaxid, hal jir oo kale, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku tilmaamay ummaddan muslimiintaahi inay yihiin hal jasad oo kale, isu damqadaan isuna xanuunsadaan, sida qofka haddii xubin yar laga qabto jirka inta kale ay habeenkii o dhan usoo jeedo, xanuunka iyo dhibaatadana ay u dareento. Wuxuu ka rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalama: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale wuxuu yahay dhismo. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama faraha sidaa isu dhexgeliyey, oo muslimiintu sidaasay isu hayaan, sidaasayna isugu xiran yihiin mar kasta iyo xilli kasta iyo goob kasta. Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, sida oo kale ay daarta daaru ibtilaa walimtixaan u tahay ayaa xoolaha Allah subxaanahu wa tacaala inoo ku deeqayna iyaguna sidaasoo kale layna ku imtixaamaya, bal inaynu ka soo baxno waajibaadkoodii layna ku lahaa, iyo haddii ay tahay kasbashada xagga qofka uu kasbanayo, meesha uu ka keenayo iyo halka uu ku bixinayo. Qofka maxaanku irahdaa uu kaalmaysta maalkiisa Ilaahay daacadiisa iyo jidadka wanaagsan ee lagu bixiyo, arrintaasi waxay geysiinaysaa ama dhalaysaa ama geynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo alfawzu biljanna, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu helo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: in aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu salaa waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuura. Kuwa akhriyaya Ilaahay kitaabkiisa, saddex camaloo waaweyn ayuu Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan israaciyey: atilaawatu bikitaabi illahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa oo la akhriyo, isla markaana camalfalkiisii baa ku guda jira, salaada oo la ogo, iyo alinfaaq fii sabiili illaah, qofku Ilaahay dartii inuu wuxu bixiyo, ama ha ahaato zakada ama ha ahaato midda kale oo tadawuc ah ee samafalka ah ee taad hadda ururinaysaan oo kale la midka ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka sidaasa ee sadaqa u bixinaya siran wa calaaniya, kor iyo hoosba u bixinaya, yarjuuna tijaarata lan tabuur, waxaa loo rajaynayaa tijaaro aan maxaanku idhaahdaa aan lagu khasaarayn, tijaaro faa'iideysa ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Sidoo kale de walaalayaal, lidkeeda waxaa muxarana oo reeban xoolaha Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey inaynu ku bixinno duruuqda iyo meelaha xunxun iyo meelaha ayna wanaagsanayn. Jimcadii horeba halkan laga hadlayey malaayiin dollar oo ina soo gasha Oo ku baxda meelo aan wanaagsanayn iyo si aan fiicnayn u baxda ama mukhaadaraad. Maanta dadkeena ayaa u baahan inaynu ku kaalmayno. Nabiga sala allahu calayhi wasalama axaadiis badan baa ka soo aroodhay ayaa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalama. Sida qur-aankaba aynu u sheegnay, aayaad aada u fara mi'aad aayaat inay ka warramayaan sadaqada ama infaaqa fii sabiili, maxaanku dhaha, khayr. Nabiga sala allahu calayhi wasalama waxa uu leeyahay: maa minkum ilaa sayukallimuhu rabbuh, laysa baynahu wa baynahu tarjamaan, fayanduru aymana minhu falaa yara ila ma qadam, wayanduru ash'ama minhu falaa yara ila ma qadam, wayanduru bayna yadayhi falaa yara ila annaara tilqaa'a wajhih, fattaquu nnaara walow bishaqi tamra. Waxuu leeyahay rasuulku sal alay wasalam, qof kastoo idinka mid ah rabbigiis baa la hor keeni doonaa, rabbigiis baa la hadli doonaa. Laysa baynahu wa bayna allahi turjumaan, isaga iyo Allah subxaana wa tacaala cid u kala afqaadaysa aysan jirin. Allah subxaana wa tacaala hortiisa ayaa la keenaya, Allah baana la hadlaya. Markaasuu fiirinayaa, fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, xagga midig buu fiirinayaa, ma arkayo camalkiisii uu soo horumarsaday ma ahane wax kale arki maya ee wanaagsanaa. Dhinaca bidix buu fiirinayaa, sidoo kale ma arkayo camalkiisii ma ahane wax kale kiisii xumaa soo horumarsaday. Xagga hore ayuu fiirinayaa, falaa yaraa ila naara tilqaa'a wajhi, xagga horena wuxuu ku arkayaa naartii baa uga muuqata. Markaasuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalama: fattaquu nnaara walow bishaqi tamra, timir jeexeed ba Allah ka dhige, war wax hormarsada oo wax sadaqaysta. Xadiid kasta ujeedaan wuxuu tilmaamayaa waxaa lagu badbaadayo bacda tawxiid iyo camal saalixa oo ay ka mid tahay sadaqadu, inay kow ka tahay sadaqada. Waxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama, sadaqada kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas, qof kasta wuxuu harsan doonaa sadaqadiisa hooskeeda maalinta qiyaamada, oo maalin dhib badan ah oo maxaan ku idhahdaa hawsheedu ay aada u adag tahay. Qofku sadaqo la baxay ee adduunka wax sadaqaysan jiray, sadaqadiisa hooskeeda sadaqadiisa ayuu harsan doonaa. Waxaa kaloo rasuulka ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalama waxyaalaha duruuqda khayrka ee faraha badan ee wax lagu bixiyo, isagoo rasuulku inoo tilmaamaya sala allahu calayhi wasalama: ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi wa xasanaatihi bacda mowtih, qofka mu'minka ah waxyaalaha raaci doona ee haleeli doona ee camalkiisa wanaagsan ka mid ah waxaa ka mid ah cilman callamahu wanashara bih, cilmi qofka uu baray. Hadduu qofku cilmi baray, dad cilmi baray, cilmigaasi ajarkiisa iyo thawaabkiisa wuu soconaya, bacda mowti ayuu soconaya. Waxaa ka mid ah walada saalixan yadcuu lah, ilmo saalixa oo uu dhalay usoo duceeya, ilaah waalidka u naxariiso, ilaah waalidka maxaan ku rahdaa cadaab ka dheere, wahaakada. Iyadana sidaa daraaddeed ilmaha in loo duceeyo laguna tarbiyayo dhaqanka islaamka iyo diinta islaamka ayaa loo baahan yahay. Aw musxan waratha, waxaa ka mid ah qofku inuu ka tago musxaf muslimiintu ku antifaacaan amaba ehelkiisa iyo dadkiisa uga tago oo isaga maxaan ku ihahdaa uu reebo. Waxaa ka mid ah masaajid uu dhiso. Waxaa ka mid ah dadka ibnu sabiilka ama musaafiriinta oo guryo loo dhiso, arrintaasna umaba naqaanaba. Waxaa ka mid ah ceel uu qodo, wahaakada. Waxaa ka mid ah oo rasuulku ugu dambeysiiyey aw sadaqa akhrajaha min maalihi fii sixatih wa xayaatih, qofku inuu bixiyo xoolihiisa, inuu wax ka bixiyo inta uu nool yahay oo caafimaadka qabo. Sadaqadaasi waa u soconaysaa marka uu ku bixiyo duruuqda wanaagsan ee khayrka. Walaalayaal, saxaabadii nebiga sala allahu calayh wasalam dhinaca kale haddaynu ka fiirino arrinta aynu maanta ka hadlaynay, shiikhuna hadda uu wax badan oo axaadiis iyo aayaad ah uu maxaan ku yidhahda inuu ku wacdiyey oo ku saabsan sadaqada, xagga iithaarka waxa la yidhaahdo ama qofku isagoo waxa u baahan inuu walaalkiis u dooro, saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalama aad bay ugu fara badnayd, nebiguna uu ku tarbiyeeyey sala allahu calayhi wasalama. Hal tusaale ama laba tusaale haddaynu ka soo qaadano, rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu markay ka soo qaxeen ama laga soo buriyey meesha la yidhaahdo Maka oo ay ku dhasheen oo beledkoodii ay jeclaayeen ahayd, markay Madiina soo galeen, nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu walaaleeyey saxaabadii kuwii muhaajiriinta ahaa ee Maka ka yimi iyo kuwii Madiine loogu yimi, ridwaanullahi calayhim ajmaciin, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalama walaaleeyey.
Isagoo halkaas ka duulaya inay adkaato isku xirnaanta iyo, maxaanku idhahda, dadka muslimiinta ah, iyadoon loo fiirinayn dhiig iyo dhalasho iyo midna aan loo fiirinayn. Haddaa fiiri saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam, waxay ahayn ummad isu tumi: Bilaalun xabashiyun wa Suhaybun ruumiyun wa Caliyun qurayshiyun, sooma jedid, wa Salmaanun farisiyun. Inta afar saxaabi oo dhowr qaadood ka soo kala jeeda, Bilaal oo xabashi ahaa, Suhayb oo maxaa reer Yurub ahaa, Salmaan oo farisi ahaa, Cali oo maxaanku ihahdaa Quraysh ahaa, wahaakada. Sidaa daraaddeed ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam walaaleeyey saxaabadiisii. Waxaa marka ka mid ah qisadatan, nebigu waxa uu walaaleeyey Cabdiraxmaan bin Cawf oo muhaajir ah iyo Sacad binu Rabiica ayuu rasuulku walaaleeyey oo ansaari ahaa oo reer Madiine ahaa. Sacad maadaama meesha loogu yimi, wuxuu yimi Cabdiraxmaan bin Cawf, wuxuu yidhi: "Walaal, waxaan ka mid ahay dadka ugu xoolaha badan ama ugu hantida badan ansaarta iyo dadka Madiinada, magaalada Madiina degan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa xoolahayga inaan laba u qaybiyo oo aan hal qayb ku siiyo. Sidoo kale laba xaas baan leeyahay, labadaba soo arko, intaa fiirisid oo isha soo marisid, middaa ka calmatid ayaan kuu furayaa, markay ciddad baxdana guurso." Waa ithaar, sooma jedid? Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Walaal, maya, Ilaahay ha ku barakeeyo xoolahaaga iyo ehelkaaga, suuqa isoo tus." Nin wuxuu ahaa tijaarada aada u yaqaana, suuqii buu soo tusay. Markaasuu halkaa ganacsi ka bilaabay, isla markaana uu ka soo kabtay, maxaanku idhahdaa, qaxii iyo wixii soo maray, hantina Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Soo ma jeedid? Allah subxaana wa tacala isagoo ku ammaanaya dadka muslimiinta ah ama reer Madiina ama maxaan ku idhahda saxaabada nebiga, soo ma jeedid? Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dadka dege Madiina iyo iimaanka min qablihim, maxaan ku idhahdaa, ka hor dadka muhaajiriinta ah, yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin oo soo dhoweynayaan, u gargaarayaan cidda u soo hijrootay, cidda u soo u timi ayay maxaanku u gargaarayaan. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja, qalbigoodana wax nacayba iyo culaysa midna laga dareemi maayo. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa.